Waxay tiri ayaanay dhib heerka ay habaryartaas i gaarsiisay, waxaan gaaray in aan jikada ku gam'o. Waxaa dhici jirtayay tiri guriga oo bishii loo soo adeego oo yacni dhaqaaluhu saas isaga buuxo oo oomada la soo adeego oo biyuhu saas u durdurayaan, inay tiraahdo naayaa orodoo bannaanka biyahana ka soo arooro oomana soo gado. Xagee ka keenahay tiri lacagta? Waxaa dhici jirtayay tiri in aan 5 saacoo habeennimona seexdo, 5ta subaxnimona la ikiciyo. Waxaan ahay 14 jir agoon ah, hooyadeed laga soo watay, aabaheedna uu dhintay. Meeshaan ay ku nooshahay habaryartan ay la nooshahana cadaab kala kulmaysa, silac, rafaad, arxandaro, jiro, waali. In aan gaari isku dhigo, in aan go'aansado ayay nolosheydii kusoo biyo shubatay. Abaayadan maxay qisadeedu ku bilaabatay, maxayse ku dhammaatay? Ma dhib ayay ku dhammaan doontaa? Waa qiso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaa qisada u gudagelin, waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad mar walba ii dhiirigelisaan oo aad garabkayga u taagantihiin oo aad iigu soo dirtaan commentiyo isugu jira duco iyo dhiirigelin. Ilaahay subxaana watacaala jisihiina dhammaantiin jannaha ka yeelo. Aad iyo aad ayaa idinkugu mahad celinaya. Runtii haddaa iraado waa idiin mahad celinayaa, ma u malaynaya inaa idiin mahad celiyey. Waxaana rajaynayaa sida qalbiyadiina quruxda badan ay iigu xiran yihiin inay iigu sii xirnaa doonaan. Waxaan kaloo idinka codsanayaa, waxyar waa idin shukaansanayaa, inaa muuqaalada share dhahdaan, sidoo kalena liketa ayaana laga hilmaamin muuqaalka si dad badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin. Haddii aan u gudagala marka qisada maanta aan noo wado, qisadan waa qiso xanuun badan, waa qiso cibro qaadasho mudan, waa qiso aan rajaynayo qof walba oo dhibano ah, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqdo, qof walba oo dhib ku jira inuu ku cibro qaato. Abbaayada qisadan ila soo wadaagtay, macnaha iyo ujeedka ay qisadan ka leedahaa waxay tahay inaadan weligaa iyo Allaha dhib kasto oo kugu dhaca, siiba haddaa gabar tahay, maadaama dumarku ay dhibaatada u nugul yihiin, inaadan isdhiibin, inaadan dhib kastoo lagugu haayo aadan nolosha macnaha ka doorbidin keliya inaad nin inaad nolol ka raadisid ama aad istiraahdo dhibkan ka carare, nin oo aanan kuu qalmin nolol la wadaag ama nin aanan kuu qalmin iska gal, inay gabdhuhu aysan macnaha sameynin. Gabadha qisadan ay ku dhacday hadda waxa ay ku nooshahay magaalada Muqdisho. Qisadeedana waxay ka bilaabatay gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya. Waxay qisadeedu bilaabatay ayadoo jirta 14 sano. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Nasteexa. Nasteexa waxay tiri ayaanay anigoo 14 sano jiro, weliba waa agoon kaaga dara Nasteexo, gabar 14 jirta oo agoon ah oo meel gobola isaga nool ayay ahayd. Waxaan la noolaayay tiri wiil aan ilmo adeernahay. Wuxuu qabayay tiri gabar, gabadhiisuna aad ayay u fiicneed, xaaskiisa ah. Waxaa dhacdayay tiri markaa muddo la joogay in wiil walaalkeeya oo curadkii hooyaday ah oo magaalada Muqdisho ku nool, in habaryartay hooyaday la dhalatay oo iyaduna magaalada Muqdisho ku nooleed, inay tiri waxaan u baahanahay gabar. Waxay soo wacday aboowe, waxay ku tiri hooyo u sheeg. Hooyo marka meel gobole isaga nooshahay, hooyo u sheeg, maadaama ay gabdho badan haysato, waxaan rabaa gabdhaheeda inay gabar iga siiso. Habaryartaas waxay tiri Nasteexo waa habaryar ladan oo Ilaahay subxaana watacaala uu dhaqaale iska siiyey, ilmaheedii koreen, keliya u baahan gabar caawiso oo u shaqayso. Macnaha shaqaale ma ahan, laakiinse gabar gurigana ka caawiso waxna ay barto. Waxay tiri wiilkii hooyo la soo hadlay, wuxuu yiri hooyo habaryaraa waxay tiri gabaraan rabaa. Marka aniga Nasteexa waxay ila noqotay qof firfircoon, qof u qalantay in habaryar la siiyo, ayadaasaa gabdhaheena ugu firfircoone aan siino. Kabacdi marka Nasteexa waxay tiri anigii ayaa arintii la ii sheegay. Waxaan iska ahayay tiri canug agoon ah oo 14 sano iska jirto. Dee markaas waalidka ayaa arintaada, taladaada, meesha lagu geynayo, meeshaa ku noolaanaysid, waalidka unbaa shaqo ku leh. Waxay tiri Nasteexo.
Horta markii la idhahay gobolkii waa ka tegaysaa oo magaalada Muqdisho aadaysaa, marna waa aan farxay, marna waa aan naxay. Mar waxaa la ii sheegay inaan wax baranayo, waa aan ku farxay. Marna waxaa la ii sheegay in meelaysan hooyo iiga horreyn, meeluusan aabba iiga horreyn, meel aanan aqoonin inaa u socdo. Adigu markii dambe waxaa dhacday in sidii hooyada ay igu tiri, waxaan rajaynayaa hooyo inaadan iceebeynin, inaad gabar fiican ii noqotid, waxaan kuu dirsanayaa magaalada Muqdisho inaad wax ii soo baratid. Okay, aan eriye tiri hooyo. Aad bay hooyada iila dardaarmatayay tiri. Sidii ayaa magaaladii Muqdisho la igu keenay. Waxaa la ii keenayay tiri habaryartay hooyaday la dhalatay gurigeedii, oo halkaas ayay nolol iiga bilaabanaysay. Markii la ii keenay habaryar, mar aan joogay tiri adigu dhowr beri oo aanba isbuuc ka badnayn, ayaa habaryar waxay tiri, Nasteexo, soo dhawow, maninka maninkaaga waaye, waxaa laguu keenay in aad waxna baratid, sidoo kalena aad shaqada gurigan, dee waa guri shaqo badane, aad dhinacaaga ka qabsatid. Waxay tiri Nasteexo, gurigu waa guri dabaq kor iyo hoos ah, aadna wuu u shaqo badnaa. Okay aan eriyay tiri. Halkii ayaan shaqadii ka bilaabay. Waxaa la igeeyey tiri iskool bareefad ah iyo dugsi quraan. Waxay tiri waxaa ii bilaabatay adigu markii aan horta bil camal joogay oo noloshu iska macquul ahayd oo cadaadis iyo kadeed uusan jirin, ayay mar qura habaryartii isbedeshay. Waxaa ii bilaabatayay tiri nolol aan ku tilmaamay in qofka ku jira ay xataa suurtagal tahay inuu waasho. Waxaa ii bilaabatayay tiri inay habaryartii wejiga bedelato. Waxaa ii bilaabatayay tiri Nasteexo in 24-ka saac aan gurigii qofka shaqaalahaba loo naxariistaaye aan ka noqday addoon aanan loo naxariisan, addoon aanan qof u arxamayda ama uu u cararo aanan haysan. Waxaa guriga ku noolaayay tiri ilmo ay ayeeyo u tahay, waxaa ku noolaayay tiri kuwo ila eg, waxaa ku noolaayay tiri kuwo iga yaryar. Waxaa ii bilaabatay canug aniga ilmo gabdho aniga ila eg, waxay haleeyaanba ka dabaqaad, waxay qaldaanba ka daba sax, cuntada fadhigooda ugu geey. Anigii waxaa noqdayay tiri qof takooran. Waa dareemi kartaa canug hooyadiis laga soo watay, 14 sano jira, dugsiga ama iskoolka markuu ka imaado hore shaqo ka galaayo. Waxaa aad qalbigayga u gilgilay markii ay igu tiri Nasteexo, mararka qaar waxaa dhici jirtay in inta la ikiciyo 5ta, magaalada Muqdishona jawigeedu xilligaas uu ahaa qabow, dee salaada subax magaalada qofka jooga wuu garanayaaye, aniguna waa soo joogay. Salaada subax markii loo kaxayo jawiga aaduu u qabow yahay. Waxay tiri oo neecaw qabow aa soo dhacayso, xilligaasaa la ikicinaa ilaamaa aan ka gaaray tiri 11-ka habeennimo ama 5 saaca oo habeennimo. Mar aan dugsi quraan usii ordo, mar aan iskuul usii ordo iyo mar aan guriga ka shaqaynayo ayaan ahaayay tiri. Waa canug 14 jir ah. Waxay tiri mararka qaar anigoo ama cajiin qasaayo ama jikada hool ka haayo ayaa saq dhexe hurdo igu qaban jirtay. Habaryartan markay hurdo ay qabato, dee canug yar oo hurdo qabatay wuxuu u baahan yahay naxariis. Waaba qalad inay hurdo jiko ku qabatee, haddii ay qabatana in loo naxariisto. Waxay tiri way ikicinaynayaa, waa markay gabdhuhu idhahayeen nayaa, markaa tiraha waa ku jecelnaa, nayaa kac, meeshaa layga kicinaa, qaylo waa la ikalbakalbeynaa. Waxay tiri ayaanay habeenkii markay dadku kala hoydaan, qof walba oo murtaax iyo stress, yacni irtaax uu ku jiifto, anigu stress iyo buuq ayaan ku jiiftaa, because waxaan ahayay tiri qof murug fara badan ay ka muuqato, waxaan ahayay tiri qof cuqdad badan la geliyey, waxaan ahayay tiri qof howl un sida loogu dhibaayay iyadoo daalan sariirta korto. Aad baan u murugoo jirayay tiri. Habeenkii waan ooyaayay tiri markay dadku kala hoydaan, because maalin cadaydii ma rabo in ilmadayda la arko, because naxariis ama qof ii naxariisanayo oo aan u jeedo ma laha. Waxaa dhacdayay tiri waagu markuu baryo, sida caadadaaba dadku waxay soo kacaan ayagoo hurdada ka dhargay, ayagoo wejigooda fresh laga dareemayo, halka aniguna aan soo kaco anigoo wejigayga aada u malaysid in kab lagu garaacay, macnaha qof daalan, qof aanan seexan, qof indha gudguduudan, qof duruuf ay ka muuqato. Waxaa dhacdayay tiri oo aan qalbigayga ka go-in, oo runtii intaan qisadeeda dhagaysanayay Aan iri, miyaynan qofkani muslin ahayn? Miyaynan qofkani habaryar hooyo la dhalata ahayn? Maxaa loo dhahaa eedo keliya ayaa arxan daran? Waxaa aada iiga yaabiyey oo aada qalbigayga u gilgilay oo aan is iri, miyaysan dadku cadaab ka baqayn? Miyaysan dadku in la isxisaabi doono miyaysan ka baqayn? Miyaysan saqiirkay saas u cadaabaysa habaryartani inuu Ilaahay xisaabinaayo oo labadeeda garbood ay malaa'ig saaran tahay? Miyaysan Ilaahay uga cabsanayn oo uga xishoonaynin? Miyaysan ka baqaynin in ilmaheeda ay cuqubo midaan cuqubaday ku hayso oo Ilaahay kasoo bixiyo? Waxay tiri Nasteexo ayaanay, waxaa dhici jirtayay tiri, ciddan habaryartay gurigeeda ah waa fami ladan. Haddii ay qiimo leedahay qofu inuu dhaqaalo lahaado, Ilaahay dhaqaalo wuu siiyey. Waxaa dhici jirtayay tiri, adeega bishii gurigaa lasoo wada dhigayaa, oomada darsin darsinaa loo keenaa. Waxay tiri, bannaanka ayaa waxaa lii dhihi jiray kasoo gado oomada, waa hadda guriga darsin darsinay u taalaa. Yaa subxaan Allah. Waxaa kaloo dhici jirtayay tiri, biyaha ayadoo tuba ku jirto oo ay qulqulayaan. Qofkaasoo kale muslim ma ku tilmaami kartaa ama insaan? Yaa subxaan Allah. Biyaha waxay tiri waxaa lii leeyahay orodoo banaanka ka keen oomada. Waxaanba ku gadanahay tiri midaan lacaga aan helo ama adeeg kasoo noqoto ama wiilalaa guriga ku noolaay aan ka shixaado aan ka qaato ayaan oomada kusoo gada jiray. Haddana biyihiia waxaa lii leeyahay tiri, orodoo banaanka biyaha kasoo arooro. Waxaa kaloo dhici jirtayay tiri, dharka maalinkii fursad aan ku dhaqdo maba aan u helaba, habeenkiiyaan dharka dhaqdaa. Habeenkii markaan dhaqanayo marka qaar baafkii iyo wixii markaa soo aruursado waa iga kala daadine, qaylo hool ii qabo. Cunto haddaan u karinaayo marka qaar way xanaaqi, orodoo iga kac. Habaarka iyo caayda waxay tiri horta kuma dilayso, laakiin mararka qaar inta lagu dilo aan yacni oo aan dhagahaaga aysan hadallo xanuun badan ku dhicin ayaa ka kheyr badan in 24-ka saac lagu habaaro, 24-ka saac lagu caayo, lagu bahdilo oo gurigana lagaa soo qaado wax aanan macnaha qiimo lahayn oo guriga aan ka dhalan. Ilmaha ku noolay tiri markay tiraahdo aniga ila eg u adeeg, maalin maalmaha kamida waxaa iri, may, qof ani ila eg maanta dhan kama daba shaqey kari habar yar. Intaasaan banaf isku geliyey. Way xanaaqdayay tiri. Isla markii waa ka agtagay iyadoo igu qaylisay, aniguna aan iri, habar yar, ilmo ila eg kama daba shaqey karo. Walaalkaygii i keenay wacday, wow ii imaada. Aniga qada kariskaygaan iska galay tiri. Wuu ii imaaday, guriyuu ila galay. Nasteexo, habaryartaa waaye. Nasteexo, aday kuu baahan tahay, adigaa maanta hooyo kusoo dirsatay, adigaa maanta garab iyo gaashaan habaryar u ah. Waxaan ku eriyay tiri, wax uusan qof bini aadana u dulqaada karin aboowa macaana u dulqaada hay dhihin. Dhibkaa intaas la eg ayaan habaryartan ku qabaa. Kabacdi meeshii ugu waanwaaniyey, gabar fiican noqou idhahay, gabar lagu tashanayaa tahay oo lagu taamaye, habartaas si fiican ugu shaqeey. Okayaan eriyey tiri. Ayaanay waxaa bilaabatayay tiri noloshii inay sideedii usii socoto, qaylada, aflagaadada, buuqa, shaqaalanimada yacni oo adoonsiga ah, dee shaqaalaha waaba loo naxariistaaye, ayaa sidii iigu sii socotay. Waxaa dhacdayay tiri, iskuul bareefad ah ayaan dhiga jiray. Iskuulkii ayaa waxaa dhacday in meeshii uu deganaa uu ka guuray. Wuxuu iskuulkii u guuray meel naga fog oo gaari loo raaco. Canug yar oo dhowr iyo toban sano jirto oo iskuulkeedii guuray, war lagama haayo. Trisboor ma rabtaa lama dhaho, maxaa soo xariiqda lama dhaho. Ilmaha guriga ku noolay tiri macalimiina usoo gala, laakiin anigu xataa iskuulka aan dhiganayo oo guuray war iyo wacaad looma haayay tiri. Anigu yaroo agoonaho hooyadeed laga soo watay oo aanan dan iyo heelo laga lahayna ahay. Iskuulkii markuu guuray ayaa waxaa dhacday in haddana $5 lagu dhigi jiray, habaryaraa iga dhiibi jirtay tiri, abaal ayaana uga haayaa. Shantii doolar shan kalaa lagu daray. Kabacdi waxaan iri, habaryar, iskuulkii lacagaa lagu daray, shaqo iyo shuqul kuma lihiyay tiri. Aniga hadafka iyo ujeedka aan Muqdisho u joogo oo aan mar walba qalbiga isugu dhiso oo aan isku dhiirigeliyaa ah maalin noloshaan inaan ka baxaye inaan wax barto. Wiil waxaa jirayay tiri dhakhtar ah oo guriga ku nool oo shaqaysta oo ayada ninkeeda uu dhalay. Arrintiiyaan u sheegay, anigaa kaa bixinayo idhah. Sidii asaa iiga bixi jiray. Tirisboorkaa kuu soo haray, xaafadaha iskoolka meeshuu ku yaala iyo annaga meeshaa deganahay wuu kala fog yahayay tiri Nasteexo. Iskuulka waxay tiri marna mid adeega kasoo harto, marna midaan shaxaado ayaan tirisboor ka dhigtaa, mararka qaarna lug ayaan ku wirwiraa, waa aan tagaa.
Ugu dambeyn anigoo rafaadsan oo waxay tiri wejigayga ka muuqdo inaan silicsanahay ayaa iskuulka ku gaaraa. Midda kale waxay tiri Nasteexo, waxaa aad iyo aad qalbigayga uga go-in maalin maalmaha kamida ayaa waxaa dhacday. Horta iskuulka 8 saac ayaan u badashaday tiri oo aadi jiray iskuulkii. Anigoo inta qadadii kariyey, bibixiyey, ilmihii siiyey ayaan gaajo iskuulka ku aaday. Waxaana dhici jirta inta badan saa hoole ugu jiro inaanba ka gaari waayo in aan iskuul, yacni inta cuno cuno oo labisto inaan iskuulka aado. Alla maxaa aakhiro waryaala, waa ka gaari weyn jiray tiri. Baahiyaan ku baxaa. Markaan baahida ku baxay tiri ayaanay oo anigoo baahan oo maanta dhan wirwirsanaa oo hool ku jiray oo waxay tiri aniga dhan buuqa iyo istareeska iga muuqdo, macnaha canug yar ah aadan malay karin, aadan xamili karin dhibka gurigan iga haysta. Haddii laga sheekeeyo uu sahlan yahay, laakiinse haddii aad ku dhex nooshahay qof bini aadan oo xamili kale uusan jirin, ayaa waxaa dhici jirtay maalmaha qaar cunada waqti ayaan u weynayaa inaa cuno, because canugan sii, kan ka dabaqaad weelka, mid adiga kula eg cuntada sii. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri in aan iska tegi jiray anoo baahan. Markaa anigoo baahan iska tago, way og tahay habaryartani anigoo baahan inaan mararka qaar baxo, dan iyo heelo kamay laha. Markii aan baxay tiri anigoo baahan, habaryartu ima tiraahdo ma baahatay, ma nooshahay, ma dhimatay, wax ma cuntay, adaaba kala jecel, wax ma soo xareeqday, iskuulku halkuu kuu marayaa, itixaan ma gashay, waxbarashadaadu waa sidee, midna ima tiraahdo. Waxaa dhici jirtayay tiri in markii anigoo baahan aan baxo cunadeeda ka tago oo digsiga aan ku daboosho, in aan soo noqo jira ayadoo digsigii inta qaado, dee cunto la reebay, qofkii reebay, qof walba waa isfahmaynaa Soomaaliya soo maaha, inay ariga siin jirta, arigay qabtaaye. Waa iska soo noqonayay tiri, cuntadii ayaan isleeyaa cun, ilaan iskuulkii waxbarashadii ayaan diidaa. Gabdho iyo wiilal kuwaana qaata cuntada waxaan ka doorbidayaayay tiri in aan waxbarashadii aado, because waxaan isleeyahayay tiri beri waxbarashadaasaa meel ku gaaray oo hoor ku gaaray. Kabacdi waxaa dhici jirtay tiri markaan soo noqdo inayba arigii siisatay, baahida ayaan meesha kusii joogayay tiri. Cashakarisku anigu isugayaayay dhahde. Cashadiiyaa haddana karinaa, waxaan ku gaarayaayay dhahday ilaamaa laga gaaro 5 saac ama 11, yacni aywa 11-ka habeenimo, anigoo daalan, anigoo tan iyo maanta shaqaynaya, anigoo buuq iyo wax walbo iyo qaylo iyo habaar ay isugu teegdarsan yihiin, ayaa haddana sidii jikada marka qaar kugama aayay tiri. Waa la iga kicinaa qofkii markaas ama jikada dan ka soo yeesho ama ayada qof unbaa iga kicinayay tiri. Kabacdi meeshiiyaan ka kacayaa, waxaan gelayaa guriga anigoo daalan, waa iska seexanaa. Subaxii alisay sidiiaan hool ugu kacaa ayaana waxay tiri gurigii waxaan ka noqday gabarta kooran, gabar aad un maantalan u murugeysan. Ilaa markii dambe waxaan is iriyay tiri dhibaatadan Nasteexooy ilaa maa intee ayaad kusii jiri kartaa? Waa inaad naftaada badbaadisid oo habaryartan aad ka tagtid oo aad ka dhuumatid. Kabacdi waxaan go'aansadayay tiri Nasteexo in aan sidii habaryartii ka cararo oo aan ka dhuunto. Guri oo markaasi qaraabada dhanka aabbahay inay tiri aan jeclahay ayaan aadayay tiri. Markii aan gurigii aaday oo aan muddo soo joogay, adigu dhowr bilood may tiri, wax saas camal mise bil may tiri, ayaa waxaa dhacdayay tiri in hooyaday iyo walaalkay ay bilaabeen inay isoo wacaan. Walaalkay horta waxaan go'aan ku gaarayay tiri in aanan telefoon aana ka qaban, because ilama fahmayay tiri dhibka gurigan igu haysta. Habaryartan waxay tiri markii ay igu qayliso, markii ay i habaarto, markii ay wax walba igu samayso, haddii walaalkay aan idhaahdo waxaas iyo waxaas iyo waxaas igu samaysay, ee isagii ma dhex jooga intay wax walba igu suubinaysee. Qof weyn markuu qof yar ka dacwoodana qofka weyn ayaa la aaminayay tiri. Ani warkeyga waxba kama soo qaado, waa mustaxiilaan eriyay tiri, ama suurtagal maaha inaan gurigii kii ahaa aan ku laabtee, waqtiga ha iska luminin. Sidiiyaan bil miyaa ay tiri inaan jeclahay haddaanan dambaabeyn ayaan gurigii ku joogayay tiri. Kabacdi waxaa dhacday hooyaday inay bilowday inay isoo wacdo, inay tiraahdo caasi maa noqotay, habaryartaa maa kasoo tagtay hooyo?
Habaryar dhibay igu haysaa, waa ku dhibanahay, dhibaatooyin badan ayaan gurigeeda kala kulmaa oo saas iyo saas ah. Habaryartaa waayo, u dulqaado. Mar walba hooyaday oo aan wax ku qanciyo haddana ay ila soo hadasho, waxay igu tiraahdaa, "Hooyo, waa kuu duceynaa ama waa ku habaaraa, mid dooro." Ayaanay waxaa qalbigayga yacni uu qaadan waayey, tiri, hooyadayo ile waa ku habaaraa in aan macnaha iska aamuso, adduunkaygan aan maanta raaxada ama nimcada ku joogo inaan isaga sii noolaado, because habaryartii abeena ay weyse wiilkay soo wacday, wiilkii hooyo wacay, waa laysku sheeg sheegay, waa ayadii aqiiran la isoo raadiyey. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri in aa hadalkii waa ku habaaraa aad ii murjiyey. Waxaan ku fakarayay tiri, hooyadaa maantay adiga basaa magaalada Muqdisho usoo jooga, adiga bas ayay jeceshahay in aad wax u baratid, adigay kusoo dirsatay. Hooyadaa waa qof maskiin ah, bal iskaga laabo dhibaato intii aad u dulqaadan kartid isaga dulqaado. Nasteexo markii ay guriga noocaas ku laabatay, waa guri marna laga faquuqaayo, waa guri markasta habaryartan lagu dacweynayo, gabdhe ay ayeeyo u tahay iyo kuwo kale oo ay gabdhaheedu ilmaheedu sii dhaleen macnaha, iyo kuwo gabadhan uga baawar weyn guriga ay ku nool yihiin, ay 24-ka saac ku faquuqayaan. Dhibaato intee la eg ayay kala kulmi doontaa? Nolosheedu maxay ku dambey doontaa? Hadafka iyo ujeedka ay qisadan noola soo wadaagtay maxay tahay? Hadda dhibkama ay ka baxday? Maxaase u dambeyn doona? La soco qaybta labaad.